Samadii wuxuu leeyahay xabad dhibica ha siin. Dhulkiina wuxuu leeyahay waxba ha u soo saarin. Waa gaajaysan yihiin marka, waa gaajaysan yihiin, rafaad, gaajo, abaar, dhib. Kuwii isaga rumeeyeyna waa dheragsan yihiin. Soo xaalad imtixaan oo halisa ma, xaalad imtixaan oo halis soo ma. Haddana maca daalika wuxuu wataa, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, wuxuu wataa beer iyo barwaaqo iyo aseendooyin iyo webiyaal. Adiga markaad kor ka fiiriso aad barwaaqo moodayso iyo biyo, laakiin xaqiiqadeeda dab iyo naar ah. Dhanka kalena wuxuu wadaa dab iyo naar iyo holac iyo balaayo kacaysa. Markaad saa u fiiriso saasaad moodaysaa, laakiin waa barwaaqo iyo janno iyo khayr. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midda uu idinka dhigahayo jannada uu idinka dhigayo waa cadaab, midda uu naartiiyo dabka idiin tusayana waa janno, ee taas gala buu rasuulku sal alay waslam oo qaata. Axaadiis noocaas oo fara badana nebiga waa ka sugantahay sal alay wasalam. Ninkaasi marka waa fitno iyo imtixaan jiro. Taqriiban sida muuqatana xilli dadka waasicii diiniga uu ka dhammaaday oo iimaaniyaadkii ay daciifeen oo waraca iyo qanaacadu dhammaatay oo dadku maaddo iyo adduun caabud ay u badan yihiin, xilligaasuu imaan doonaa. Xilligaa markuu yimaado wixii la raadinayayba dadka hoosta ka soo geliyo, intii wixiisa diidayna uu ka celiyo, ma cid baa hadhaysa? Ya cid baa hadhaysa? Oo gaaladii muxuu ahaayey iyo waddamadoodii iyo kufrigoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo wixii baaba muxuu ahaayey keliya waxaan badnayn baa loo qaadanahayaaye. Meeshaadaba haddii laguu dherjiyo markii horena wax badanoo mabda aad aadan soo iska gaaloobi maysa, khaasatan haddii markaa diidana lagu gaajaysiinayo, lagu canaqabataynahayo, waxoogaaga lagaa xidhaayo. Warkan waa Ilaahay aan iska raacno, way iska imaan. Xilli marka imtixaan oo khataroo halisa weeyaan, waana sidaa nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, waa shar la sugahayo ka ugu dhib badan, shar imaan doona ka ugu dhib badan buu nebigu sal alla alay wasalam. Xaaladdaa maruu ku sugan yahay, dhulkao dhan buu wada marayaa, adduunkao dhan buu cagta marinayaa. Laba meelood keliya istuusan geli karayn, laba magaalo ma geli karo, waa Maka iyo Madiina, labadaa geli maayo. Labadooda malaa'ig baa waardiyeynaysa oo meelaha laga soo galo oo dhan taagan oo seefo haysata. Markuu holliyo isku dayo inuu galo, malaa'igta arkuu dib u cararayaa. Laakiin wuxuu samaynayaa markuu magaalada korkeeda soo dego, magaalada korkeeda markuu soo dego ayaa magaaladu ruxanaysaa, way gergariiraysaa, way gilgilanaysaa. Munaafiqiinta iyo dadka diinlaawayaashoo dhan baa marka u baxaya isaga. Mu'miniinta iyo dadkii diinta lahaana way ku hadhayaan, laakiin Makiya Madiine ma soo geli karo. Dhulka adduunka intiisa kalese cagtuu marinaya, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Imtixaankiisu siduu u socdo heer wuxuu gaadhayaa uu yidhaahdo oo dadkii intiisii badnaa u kaxaystay, in yar oo mu'miniin ah oo iyaguna rafaadsan oo sabir iyo adkaysi iyo yaqiin kaashaday allana ku xidhan, intaa mooye adduunka intiisa kale waa raacay. Xaaladdaa maruu ku sugan yahay ayuu wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta, wuxuu ku leeyahay, haddii aan intaan ruux dilo aan haddana soo nooleeyo, may raacaysaanoo may rumaynaysaan? Ruux haddaan dilo oon haddana soo nooleeyo oo naf soo geliyo, haddana isagoo ordaya aan idin tusoo soo kacay, may rumaynaysaan? Nin baa marka soo istaagahay, wuxuu leeyahay, kumana rumaynayno, beenaalaadna tahay, dajaalkii Nebi Maxamed noo sheegay baadna tahay. Intuu qabto ayuu marka gowracayaa, waa dilayaa. Ninkii markuu dhinto ayuu amrayaa, soo kaca buu leeyahay. Ninkii la gowracayee naftu ka dhacday waa kan waaba soo istaagayba haddana. War inaan ilaah ahay waxaa ku tusahaya, wax dhintay baan soo nooleeyey, iraaca buu leeyahay. Yaa nooleeya waxa dhintay? Allah, soo ma? Marka ilaahnimadayda waxaa markhaati u ah uxyi lmawtaa buu leeyahay, wixii dhintay baan soo nooleeyaa. Ninkii meeshuu taagan yahay, dadka hortooduu taagan yahay, haddana wuu soo qabanahayaa inuu gowraco isku dayaya, mise ma gowrici karo, mindidii ma karayso inuu soo nooleeyo. Mar kale iskaba dhaafa, xataa dilkii buusan awoodi karayn. Ninkii mar labaad buu ku celinaya, wuxuu leeyahay, maanta oo intaad i gowracday dib aad ii soo noolaysay ayaan waxaan xaqiiqsaday In aad tahay beenaalihii Nebi Maxamed noo sheegay inaad tooda ilaah ahayn, haddaan yaqiinteedii hayaa buu dhahay. Kadaab beenaalaa inaad tahay. Ninka warkiisu marka war sahlan ma aha. Dajaal xaaladiisu xaalad sahlan ma aha. Nabigu sal alay wasalam axaadiis fara badan oo sidaasoo kale ah ayuu kaga warramay oo arrimihiisa inoogu faahfaahiyey. Intaasoo dhanna qasadkeedu waxay ahayd inaan ka digtoonaano. Ciddii Ilaahay wakhtigaa gaadhsiiyo oo ku soo simo inuu ogaado sifaadkiisa oo ku talagalo oo iska jiro oo ka taxadaro oo diintiisa ku adkaysto. Dajaal markuu xaalkiisu halkaa marayo oo adduunka fasaadiyey oo meelo badan maray oo ilaahnimadiisii u hirgashay meelo badan oo la raacay, ayaa waxaa mu'miniintiina ay rafaadsan yihiin oo ciddii diiday meel ay ku rafaadsan yihiin, ayaa waxaa soo degaya markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waan ka warrami doonaa soo degidda Nebi Ciise iyadana, laakiin xilligaasuu imaanaya. Nebi Ciise markuu yimaado wuxuu ku soo degi doonaa sida axaadiista nebigu ku sugan sal alay wasalam dhulka waddanka Suuriya, magaalada Dimashq, halkaasuu ku soo caga dhigan doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markuu sidaa u yimaadaba wuxuu raadsanayaa ninkii la dhihi jiray Dajaal. Dajaal markuu arko Nebi Ciise wuxuu u dhalaalayaa ama u milmayaa sida ay milixdu biyaha ugu milanto kale, waa dhalaalayaa isaga dhan. Nebi Ciisaa dilaya, ka takhallusaya, wixii raacsanaa buu laynayaa, xataa wuxuu baabi'inayaa, meesha ka saarayaa arrin xilligaa isaga ah shareecada xukunkeeda nebigu sheegay in la nasakhi doono. Isagu ma nasakhayo, laakiin shareecadaa nasakhday xukunkaa oo ah xilligaa haddii la gaadho xukunkaasi waa nasakhan yahay. Waa xilliga Nebi Ciise soo degaya oo maxay ah in dadka Allah ku kufriyey jizye inaan laga qaadi karaynin, doofaarkuu dili oo cid kastoo alla beenisay buu layn, wax jizye la yidhahdiyo xoolo laga qaadayana ma jiro. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa u soo hadhaya markaa uu badbaadinayaa dadkii mu'miniinta ah ee ahlul iimaanka ahaa ee uu ninkii la dhihi jiray Dajaal u rafaadiyey ayuu markaa soo qaadayaa oo hogaaminayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Meeshaasi waxaa ku dhammaanaya ninkii la dhihi jiray Dajaal iyo sheekadiisii Nebi Ciisa khatimi doona. Halkaasaa marka sharkiisa lagaga raaxaysan doonaa asagiiyo wixii la socday, laakiin wakhti buu dhulka fasaadin doonaa, shar la sugayoo soo socdana midka ugu daran waa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama gaadhsiiyo, hadduu Ilaahay qadaray inuuna gaadhsiinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna sugo. Aayadda saddexaad ama calaamada saddexaad oo calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ka mida waxa weeye nusuulu Ciisa, Nebi Ciise soo degiddiisa wa. Nebi Ciise inuu aakhiru zamaanka imaan doono Qur'aankaa tilmaamay, waana mas'alo Nebi Ciise iyo qisadiisa iyo ma nool yahay iyo miyaa la dilay iyo lama dilin, waa mas'alo ah Qur'aanka iyo sunnadu meel cad ay ka abaareen, shakina uusan ku jirin. Yahuudi waxay sheegatay inay Ciise dileen, Allah tabaaraka wa tacaala waase beeniyey, ma aysan dilin, walaakin shubbiha lahum bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mid kale ayaa loogu ekaysiiyey oo sawirkiisii la siiyey oy dileen, laakiin Nebi Ciise mayna dilin. Bal rafacahu Allahu ilayh, Allah baa kor u qaaday Nebi Ciise oo kor u sii qaaday. Samadan ugu sokaysa samaawaadka ayuu ku nool yahay Nebi Ciise isagoo nool, ma dhimanin lamana dilin. Nabigeennuna sal alla alay wasalam leylatu lisraa walmicraaj habeenkii kor loo sii qaaday, asaga iyo Nebiyullaahi Yaxya labadoodaba wuxuu ku sii maray rasuulku sal alla alay wasalam samaawaadkuu ku sii maray, samaduu ku sii maray oo uu sii arkay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiyullaahi Ciisa marka soo degiddiisa iyo imaanshihiisa waxaa isku waafaqsan shareecada islaamka iyo qur-aankuna waa taqriiriyey, sunnada nebiguna waa caddaysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalan qur'aanka rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qawmuka minhu yasiduun, ilaa alla ka yidhahda tabaaraka wa tacala, wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Ciise waa calaamad ku tusaya calaamaadka saacadda ee ha ka shakiyin. Lacilmin lisaaca culimmada tafsiirka in badan waxay ku fasirayaan Soo degiddiisa iyo aakhiru zamaanka imaanshihiisu Ciise uu imaanayo waa calaamadii astaan qiyaamadii inay dhowdahay ku tusayo waay. Sidaasay ku fasirayaan qaar badan oo ka mid ah. Waxaa kalooy ku fasiraan aayadda Allah tabaaraka wa tacala uu yidhi: wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida.